Guys, waa tana Naciimo lugeynaysa. Waa soo lugeeyey, calooshaydu way barartay barartay, halkaas uga jeedaan iyadoo saa usoo taagan, ma fahanteen? Laakiin alxamdulilah waa lugeynaya. Diracaygii rashiidka ayaa waan ku lugeynaya, marada yaraan sa saaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya walaalahayga qaaliga. Saacaddu waa 6dii subaxnimo. Soo kacay, waxaan la soo kacay, maxaa la yidhaahdaa, baa la yidhaahdo, timahayga raalahaada. Waxaan la soo kacay xanuun, very very painful. Waa seexan kari waay. So I get up aan waxaan cunayaa yogurkaa yar, 100 milliliter. Weli gaasti bay igu jirta. Bismillah. Siduu cunto yahay baad calaalinaysaa. Ka waran bahalka la yidhaahdo?
Moodina yogurku inuu yogurt yahay. Waa waxaa waa intaas weeyaan. Biyahana waa intaa baashaasaad ku cabaysaa yar lagu dhuuqo. Intaas hadaad maanta maaragta meelaa ku qoranaysa, hadaad maaragtay fariid aad taad cabi karto, cuni karto. That's very important.
Siduu cunto yahay ayaad calaalinaysaa, aday kuu taalaa wale. Qaadadan waa qadada Ingiriiska. Waxaan cunay laba xabo oo aspirin ah. Laba xabo baan hadiilan haddan ku darsanay, waayo laba xabo ma wada cuni kartid, caloosha maku saamaxaysa inaad laba afar qaadato. Soo laban qaatay, hadda waa yara sugaya caloosha markay galaan, laba kalan qaadanaya. Aspirin baan ku dhex daray, aspirin iyo Panadol baan isku qaadanaya. Morphine baa ii taalla, bahasha morphineka very strong, maxaa la dhihi jiray, pain killerka. Bad waan ku seexanaya gebigeed, waan ku qalqalaya, si baan ku noqonaya. So I don't like it. So absolutely markay necessary noqoto intaa cunaya, inta kale biyaha yar iyo yogurkaa yar. Intaanan cuntada afka saaran na waxaan cunay baasha laabdilaac kaa ilaalinaysa, because haddaan wax yar cuno laabdilaac ba kugu kacay, because cuntadiiba halkan imanaysa markiiba. So waxaan cunay baashaas. Marka dhabarkii bay xanuunay, dhinacii bay xanuunay. Xalay hurdadaydu ma wanaagsana, waxay xanuunay calooshii. Marka dhinac u seexan Axmed, caloosha dhan ba inay dhex taallo, dhinac kale u seexan Axmed inay dhex taallo. Sida qof umulay camal, ma garanaysaa? Sida qof umulay oo ilmo kasoo dhex baxay camal baana. Been ma idin sheegay, gabdhaha garanay kale. Dadka kalena ilmo dhalina waa sida waa qof wax laga soo jiido insidekiisiiba banaanka la keeno kale. That's my pain wallahi. Iyo gaasta marba soo kacaysa. Xalay odayga laba jeeran toosiyo caawiye, inta kale wuu seexday, iska daay, anaa is caawiyey. Inta kale waa kuwan labadii xabe pain killerka ahaa tan cunaya haddana. Waxaa la rabaa inaad daacdo, ka raalahaado. Waxaa la rabaa inaad daacdo, because daacadu waxay kaa soo biinaysaa baasha, maxaa la dhahaa, daacadu waxay kaa bi'inaysaa hawadii weeyaan, hawadii lagugu shubay. So guys, insha Allah waan ila socodsiinaya. Hadda aniga painkillerkaygii iyo baashii laabdilaaxaan qaatay, kiniinka ii hadhay balan idin tuso. Insha Allah waan idin tusaya, suga. Okay guys, 7da subaxnimo kian qaadanay. Waxaa ii hadhay xabad calcium ah, waxaa ii hadhay magnesium, may laba xabo calcium oo magnesium, waxaa ii hadhay D vitamin, waxaa ii hadhay B12, waxaa ii hadhay zinc. Waxaas intaasoo dhan baa ii hadhay. Allah, ma intaasaan cuni karaya? Waa inaan sugaa saacado kadib. Magnesiumka waxaa weeye tii oo ma aragtay, tii caloosha adkeynta ka ilaalinaysa, waayo sidii la ii qalay suuligaba ma gelin, ma ogidino, sidii la ii qalay suuliga ma agmarin.
I didn't eat anything. So kaasaan cabaya insha Allah, kaasaan cunayaa. Marka insha Allah waa idinla soo socodsiinaysa ay noqoto. Ducadiina waa ku mahadsantihiin. Maanta waa ladanahay, laakiin haddana meeshii bay xanuunaysaa, meeshii bay xanuunaysaa, meeshii maxaa la dhihi jiray laga daldalooliyey. Su-aalaha dhan laysoo weydiiyo dhan insha Allah mar baa idinka jawaabaya su-aalaha dhan keligooda. Laakiin hadda waxaan rabay inaan dhahdo day two operationka waa sidee. Hadda waa subaxii, qada lama gaadhin, casho lama gaadhin. Intaa yar ma raba inaan isku khasbo, inta kale nafta qofka waa ka baxaysa ma ogidoo gaajo awgeed. So khayraan idin rajeynaya, waan idin jeclaa insha Allah. Thank you sad su-aala isoo weydiineysaan. Qof walba waxaan isku daya inaan commentiga ugu jawaabo, laakiin waxaa ogaataan also inaan nasasho u baahanahay. Nasasho fara badan baa u baahanahay, maskaxiyan ka shaqeeyo oo iska relax oo nafteyda ka shaqeeyo. So waxaa laga yaabaa maalmo inaan waxba soo post garayn, laakiin isku daya maalin walba inaan soo post garay. Thank you guys.
Asalaamu calaykum guys, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Waan soo lugeeyey, waxaan cabay yogurtkii, waan cunay, biyo yar waan cabay. Hadda waxaa ii harsan proteinkii iyo biyo. Weli ma dhadhami kuwaas iyaga. Biyahana in yar baan ka kabada, way iga qubteen, yaraan kaniinka ku cunay. So guys, waa day two. Day two waxaan dareemayaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, khayr iyo barako. Lugta ya lugtaas was good inaan saa usoo lugeeyo. Subaxii salaadii hurdadii way iga tagtay, dadkii oo dhan way hurdeen, aniga keliga soo kacay. Hurdada ma iga tegine, waxaa igu dhacaya calashaan waxaan sameynayaa meesha i xanuunaysa. Meesha marka i xanuunto, anigoo riyo iyo wax ku riyoonayo, buuq iyo qeylaan soo kacaya, bismillahi raxmaan raxiim, qaro calaashaan, because meesha xanuunkeeda bay toosinayaa. But alxamdulilah, I'm good. Ilaahay bay mahad u sugnaatay weyne waaxidka iyo idinkoo maanta dhan maaragtay, idinkoo maaragtay maanta dhan ilaa la share garaynaya. Ah, marmarba waxaa soo qaadaya wax intaa leeg gaasti baa weli ugu jirta. Aniga side effectiga dee laga helo baashanba waxa weeye dadka qaar baa gaasku nafta u keenta. Aniga qofka gaasku nafta u keentay baan ahay, laakiin alxamdulilah, I'm doing good. Ilaahay mahadi, wallahi Ilaahay baan ku mahadnaqayaa. Qof haddii keliyiba laygala bixin oo beerkiiba laygala bixin, because meesha operationka markaan tagayay imise qof baa, 16 qof baa joogay oo qof waliba qalab haysto. Saa markan u galay dhakhtarkii meeshii laygu qalayay, mid gacantuu la booday, mid adinkuu la booday, mid lugtuu la booday, mid madaxuu la booday, mid afkuu la booday, waa layla wada booday. Wallahi operationka maaragtay qaar waxay haysteen qalab saa u dhadheer oo diyaar bay ahaayeen. Hadda waxaan sirba armay beerkii keli kaala baxeen, hogay armay wax kaa qaateen, armay keli kaala baxeen, igala baxaan ayaa oghe walaale, cid ilaalinaysana male, operationkana looguma tegi karine. I'm afraid wallahi inay sameeyeen, waa baqan.